Casharkan waxaan ku baranaynaa parts of the plants and their functions, oo macnaheedu tahay dhirta iyo qaybaheeda iyo shaqadooda. Plants, dhirtu, are waa self sustaining living organisms that produce their own food, oo macnaheedu tahay dhirtu waa noole si iskiisa isugu tiirsan kaasoo samaysta cunadiisa. Plants, dhirtu, are the primary source of food, dhirtu waa isha koowaad ee laga helo cuntada, and oxygen, iyo hawada oxygenka, for all living things on the planet, ay ka helaan dhammaan noolaha saaran meeraha. Yacni waxaa la yidhi dhirtu waa noole iskiis u madax bannaan, cuntadiisa isagaa samaysta, isagaa isku filan. Waxaa kaloo la yidhi dhirtu waa isha koowaad ee laga helo cuntada iyo oxygenka, waxaana ku tiirsan dhammaan noolaha saaran planet. Planetka waa meeraha hadda aan joogno oo dhulka ah. Most plants, dhirta badana, are green, oo cagaar, because, maxaa yeelay, they contain, waxay ka kooban yihiin, the pigment called, color lagu magacaabo ama maado lagu magacaabo chlorophyll. Chlorophyll waa cagaaray, waa maadada ka dhigaysa dhirta inay noqoto kuwo cagaar ah. Chlorophyll, cagaaryuhu, traps, wuxuu qabtaa, light energy, tamarta iftiinka, from sun, taasoo ka imaanaysa qoraxda, and plants, dhirtana, consume, waxay quutaan, this energy, tamartaas, tamarta iftiin ka imaanaysa ayay quutaan, make food, si ay u samaystaan cunto. While all animals, dhammaan noolaha kale, eat, waxay quutaan, this food, cuntadaas, as to stay alive, si ay usii jirto noloshoodu. Yacni halkan waxaa la yidhi dhirtu badanaa waa cagaar, waxaana sababa maado la yidhaahdo chlorophyll. Chlorophyllgu wuxuu sameeyaa isaguna wuxuu qabtaa light energy, tamarta iftiinka, tamartaasoo ka imaanaysa qoraxda. Dhirtu marka waxay quudataa tamartaas qoraxda ka timi si ay u samaysato cunto. Dhammaan noolahoo dhan marka waxay ku tiirsan yihiin dhirta, ayadana quutaan si ay usii jirto noloshoodu. Haddii ay dhir meesha jirin, noolaha sida u badan yihiin dhammaantood way dhimanayaan. Plants, dhirtu, have, waxay leedahay, two organ system, laba hab ayay leedahay. Labada hab oo waaweyn waxa lagu magacaabaa shoot system iyo root system. Shoot system waa qaybta sare, root systemna waa qaybta hoose. Mid walibana kuwan isagoo faahfaahsan ayaa u tegi doonaa. Halkan waxaan ka galaynaa qaybta la yidhaahdo shoot system. Shoot system qaybtani, which contains, waxay ka kooban tahay, leaves, caleemo, stems, iyo jirid. Qaybtan ayaa stem ayaa la yidhaahdaa. Flowers, ubax, and, iyo, fruits, miro. Is the part, qaybtani, of the plant, ee geed ka mid ah, that is above the soil, waa qaybta ka sareysa ciidda. Shoot system waxaa la yidhaahdaa qaybtan intaa ka sareysa ciidda ayaa waxa la yidhaahdaa shoot system. It's formed from the seed plumule, waana qaybta sameysa iniinta ama mirta sida loo yaqaano. The function, shaqada, of shoot system uu leeyahay shoot systemku. Shoot systemna soo sheegnay, waa qaybta sare ee geedka. Qaybtani waxay qabataa photosynthesis, waa meeshuu geedku cuntada ku samaysto, reproduction, transport, waa meeshuu geedku ku tarmo, iyo storage, iyo meesha uu cuntada ku keydsado. Waxaa noogu xigay qaybtii labaad ee ahayd root system. The root system, root system waa xididka. Inta xididka ayaa waxa la yidhahdaa root system. Is the plant's underground structure, waa qaab dhismeedka ku jira dhulka hoostiisa ayaa waxa la yidhaahdaa root system, which includes, waxaa ka mid ah qaybahaas, main root, oo ah xididkan weyn. Xididkan weyn ayaa waxa la yidhahdaa main root. Lateral rootsna waxa la yidhahdaa xididadan ka farcama ayaa waxa la yidhahdaa. Xididadan waaweyn ee ka farcamay ayaa waxa la yidhahdaa lateral roots. Root hairsna waxa la yidhaahdaa timaha yaryarka ah ee ka muuqda xididka ayaa waxa la yidhahdaa root hair. The main root, xididka weyn, ayaa is the plant's primary axis, ayaa geedka wuxuu yahay midka ugu muhiimsan, and it is the extension of the embryo radicles, oo micnaheedu tahay sidoo kale xididkan waxaa sameeya embryo radicle. Embryo radicle hore ayaa usoo baranay. Embryo waxay ahayd uurku jirtii ama mirtii yarta ahayd ee markii ugu horreysay dhulka la geliyey. Mirtaani markay sidaa u samaysan tahay, qayb waxay aadaysaa hoos, qaybna waxay aadaysaa kor. Marka qaybta hoos aadaysa ayaa waxa la yidhaahdaa radicle. Marka xididkani asalkiisa wuxuu ka yimi radicalkan ayuu asalkiisa ka yimi ayaa loola jeedaa. The main root, xididka weyn, gives rise, wuxuu bixiyaa, to the lateral roots, xidido ka farcama. Waa xididadan lateral roots hadda ayaa soo sheegnay, waa xididadan. There are, waxaa jira la yidhi, lateral hair, timo yar yara, like outgrowths, kuwaasoo kora ama kobca, sida tintoo kale ayay u egyihiin, waana yaryar. Waxaana lagu magacaabaa root hairs ayaa lagu magacaabaa, waana timaha yaryarka ah ee geedka ka muuqda. Timo maaha, laakiin waa xidido yaryar ah oo geedka shaqooyin gooni u qabta. Haddaba xididka shaqadiisa waa maxay? Root systemka anchoring firmly plants to the soil, geedka ayuu wuxuu ku hayaa dhulka ama ciidda. Water and minerals absorption from the soil, biyaha iyo macdanta ayuu wuxuu kasoo nuugaa ciidda.
Storage of food, wuxuu keydiyaa cuntada. Saddexdaa shaqo ayuu geedku u qabtaa iyo kuwo kale oo aan lasoo koobi karin. Halka wax nooga muuqda xiidada iyo qaybihiisa: primary roots, fibrous roots iyo adventitious roots iyo aerial roots iyo prop roots. Kan oo dhirta sida u badan yihiin, dhirta waaweyn, xidid noocaasna waa jiraa. Kan waa sida basasha. Basashu waa xidid sida u baxay. Waxaa jira fibrous roots oo waa sida xididkan oo kale, sida xididadan oo kale ayaa waxa la yidhahdaa fibrous roots. Waa xidido sidii timahoo kale ah. Waxaa noogu xiga primary roots oo ah xididka sida kaarotadoo kale ah. Intaa wax kaga soo baxnay shoot system iyo root system. Hadda waxaa gelaynaa marka in aan mid uga hadalno sida flowerka, leafka, fruitska iyo stemka. Kuwan ayaa mid mid uga hadlaynaa. Waxaa ku horumaraynaa rootska. Roots waa qaybta geedka ee hoose oo ah xididada. Marka rootsku firmly anchor plants in the soil, waa qaybta geedka ku haysa ciidda, and absorb minerals, soona nuugta macdanta, and water, iyo biyaha, waxayna kasoo nuugtaa from the soil, ciidda, which they, waxayna kuwaas sida macdanta iyo biyaha, will then pass, u gudbisaa, to the rest of the plant, geedka qaybihiisa sare. Yacnii xiidadu waxay kasoo nuugaan dhulka, waxayna u gudbiyaan rest of the plant, qaybaha geedka ee sare. Waxaa noogu xiga stem. Stemku isaga waxaa la yidhi hold the plant's top part, geedka ayuu hayaa qeybtiisa sare. Yacni stem waxaa la yidhaahdaa waa jiridan ushaan xoogga badan ayaa wax la yidhaahdaa stem. Marka haddaysan ushaa jirin, geedku ma istaagi lahayn. Marka geedka ayuu hayaa qeybtiisa sare ayaa la yidhi. And act, wuxuuna qabtaa waa la yidhi, transport system, inuu geedka u kala gudbiyo, for nutrients, nafaqooyinka, water, biyaha, and iyo sugar, sokorta. Waxaa kaloo noogu xiga leaves oo ah caleemaha. The leaves, caleemuhu, are parts of the plant, waa qayb ka mid ah geedka, that performs, kuwaasoo geedka u qabta, photosynthesis, inuu samaysto cunto, and iyo produce, soona saarsado, the plant's food, cunto. Chlorophyll, cagaaryuhu, is a pigment that trap light energy, cagaaryuhu waa maado cagaar ah taasoo qabata light energy, tamarta ilayska, and iyo in water, biyahana, and iyo carbon iyo carbon dioxide-ka into, waxay u beddeshaa, food, cunto, and iyo oxygen, oxygen ay u beddeshaa. Waana maadadan ayaa intaas qabata. Halkan waxaa la yidhi caleemuhu geedka waa qayb ka mid ah. Waxyaabahay qabta waxaa ka mid ah photosynthesis, inuu geedku cunto samaysto soona saaro cunto. Cagaaryahana waxaa la yidhi isagu waa maado cagaar ah taasoo qabata tamarta ilayska ee biyaha iyo carbon dioxide-kana u beddesha food, cunto iyo oxygen. Caleemaha haddaad weli aragna waana caleemahan oo kale. Caleemuhu waa noocyo fara badan yihiin. Marka intaan ayaa kasoo qaadanay. Waxaa noogu xiga flower. Flower waa ubaxa. Flowers, ubaxyadu, are flowering plant, waa ubaxa geedka, reproductive organs, waana xubnaha uu geedku ka tarmo, and they produce, waxayna soo saaraan, seeds, iniin, and fruits, iyo miro, after being pollinated and fertilized, kadib markay dhacdo biqilidda iyo bacriminta. Ubax waxaa loo jeednaa waa qaybahan gudguduudka ah. Dhirtu waa ku kala noocyo dugan yihiin, waana ku kala midabyo dugan yihiin. Waxaa noogu xiga fruits. Fruits waa mirahan sida cambaha, yaanyada, canabka, mooska ayaa waxa la yidhaha fruit. Fruitsku are the seeds fleshy parts, waa geedka qaybihiisa jilicsan oo miraha ah. They protect, waxayna difaacaan. Yacni waxaa laga hadlayaa fruitska. Fruitsku waa qaybtan sare ee la cuno ayaa waxa la yidhaha fruitska. Tusaale ahaan liin macaanta waxaa ku dhex jira lafa yaryar ah. Lafahaas waxaa la yidhahdaa seeds. Ee qaybta la cunana waxaa la yidhahdaa fruits. Waxaa rajaya inaa fahantay. They protect, waxay difaacaan baa layidhi, the seeds, lafaha yararka ee gudaha ku jira ayay difaac u yihiin. While also, sidoo kale, attracting, waxay soo jiitaan, animals, xayawaanada, to eat them, si ay u cunaan. Yacni midab qurux badanna way leeyihiin oo xayawaanka soo jiita si uu quuto. Waxaa noogu xiga seeds. Seedsku contain, wuxuu ka kooban yahay, the embryo of plant, geedka uurku jirtiisa, that can grow, wuxuuna awood u leeyahay inuu koro, into, uuna noqdo, another plant, geed cusub. Yacni mirtan haddii aad aasto, dhulku aasto, waxay awood u leedahay inay noqoto another plant, geed cusub. Seedsna waxaa la yidhahdaa waa lafaha yaryarka ah. Fruitna waxaa la yidhaahdaa waa mirahan la cuno. Waxaan rajeynaya inaa fahantay casharkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.